Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah sirdoonka dalka Etoobiya ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed shirqoollo waaweyn oo xogaga mucaaradka ee dalka Etoobiya ay ugu dhigeen magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida in la fashiliyey. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa la filayaa dhowaan inuu gaadho maamulka Somaliland, iyadoo ra-iisul wasaaruhu weli ku sugan yahay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalo aada u culus ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada, iyadoo xogaga Faana iyo milatariga dalka Etoobiya ay isku fara saareen duleedka magaalada Bahardaar ee caasimada deegaanka Axmaarada. Sidoo kale magaalada Gondar ayaa wajahaysa godoonkii abid ugu cuslaa oo geliyeen xogaga Faana ee dagaalada qadhaadh kula jira dowladda Etoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay aqoonsan doonto Awdal State, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya uu kulan la yeeshay hogaanka horkacaya xogaga dowladoonka ah ee Awdal State ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo Masar ayaa iska kaashan doona siday Soomaaliya ay ciidamada Masaaridu ay uga howlgeli lahaayeen, sidoo kalena ay fadhiisimo waaweyn uga samaysan lahaayeen bariga Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni uu soo dhawow, warkeena ayaan u gudagalaynaa. Sirdoonka dalka Etoobiya waxay sheegeen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya qorshayaal waaweyn oo u dhigan xogaga mucaaradka ee Axmaarada iyo xoogag kale oyna magac dhabin inay magaalada Jigjiga ay ku doonayeen inay gebi ahaanba ay ka takhalusaan, laakiin sirdoonka dalka Etoobiya ay arrintaasi ka hortageen. Muxuu ah shirqoolka loo dhigay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee la fashiliyey ee warbaahinta dalka Etoobiya ay qaada dhigayso?
Shida, waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed wuxuu booqday dowlad deegaanka Soomaalida, waana arrimaha inta badan laisla dhex marayo, welina uu kusugan yahay. Laakiin waxaa la sheegay in dad fara badan oo doonaya in asaga khaarijiyaan ay ku fashilmeen. Sida sirdoonka Etoobiya ay sheegaan, in dad oo Amxaare iyo Soomaali ah ayaa doonaya inay dilaan Abiy Axmed, laakiin arrintaasi waan ka hortagnay dheheen. Waxay marka sheegeen inay uga hortageen inay bedeleen qaabkii ay amniga wasaaraha usugayeen, sidii marka hore ay rabeen inay usugaan si aan ahayn inay usugaan. Teeda kale, inay dabagal ku sameeyeen qof walba oo yimaada deegaanka iyo markaasi kasoo agdhawda wasaaraha, baaritaan gooniya ayay ku hayeen. Marka waxaad dareemi kartaa in dhar cad lagu daadiyey dadka dhexdooda, isla markaana dhaqaaqa aada ula socday, oo markaasi ay dareemayeen in markaasi dad ay doonayaan in madax wasaaraha ay dilaan. Arrintaa marka waxay sheegeen inay sirdoonka Etoobiya laga yaabay inay Abiy Axmed niyadda ugu dejinayaan, ama inay kusasabanayaan, ama inay run tahay, labadaba way dhici kartaa. Marka arrintaasi suuqa ayay ku jirtaa, si weyn ayaa las dhex marayaa. Abiy Axmedna waxaa laga yaaba maanta inuu tago meelo kale, oo sida wararku ay sheegeen Wajaale iyo meelo kale inuu tago. Muuse Biixi asagana inay ku kulmi doonaan Wajaale ayaa la sheegayaa. Arrintaasi aad ayay markaasi loo hadalhayaa. Dad ku sugan dhanka iyo xuduudka ay waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda in Abiy Axmed iyo ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi inay ku kulmaan Wajaale iyo meelo ku dhow dhow. Marka waxaad dareemi kartaa in qorshooyin waaweyn oo markaasi Abiy Axmed uu damacsan yahay ama shirqoolo aada u fara badan asaga loo dhigayay intuu ku sugnaa dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin dee dadku waxay leeyahay Amxaarada ayaa rabtay inay ninkan disho, kadibna tiraahdo Soomaalida dishay, oo Soomaalida iyo la iska horkeeno Oromada, si markaas halkaas dagaal uga dhex qarxo. Marka Amxaaradu qorshooyin fara badan ay isticmaalaysaa si ay markaasi dalka Etoobiya dagaalo kale oo weji kale leh si ay ugu sameyso. Marka waxaad dareemi kartaa in Abiy Axmed weli uu kusugaya meesha, amnigiisana si toosa loo waardiyanayo. Wararka qaar hataa waxay sheegayaan in diyaarada lasoo kiciyey si asaga amnigiisa ay uga qayb qaataan. Marka waxyaaba badana jiro, dowlad deegaankana xaaladeeda way qasan tahay, Shidow.
Waad mahadsan tahay, Gonow. Waa dhab ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya xogag si weyn ugu daba jiraa jira oo inay ka takhalusaan raba, sida xogaga Fana iyo Owale oo ahaa jabhadaha dagaalada culus kula jira dowladda Etoobiya, oo ra-iisul wasaaruhu uu sheegay inay Itoobiyada kale ay gubanayso, maaragtay qoriguna uu ka yahay si caadaha meesha uu dowlad deegaanka Soomaalida ugu hambaliyey amniga iyo nabadda ay haystaan ee ciidamadoodu ay sugayaan, iyo sida dadka Soomaalidu ayna hadda ay u ilaashanayaan deegaankooda, aynan u diyaarsanin inay colaad deegaankooda ka dhacdo ay si dhabta uga hortegayaan. Waa midda ra-iisul wasaaraha Etoobiya ku keentay inuu deegaanka Soomaalida uu hadda muddo dheer uu ku sugan yahay, sidii uu Goday uga soo laabtay ilaa Jigjiga. Howlo badan baa halkaasi ka socda. Xogaga Axmaarada waay xoogag welibana ra-iisul wasaaraha ku dadaalaya inay ka takhalusaan xukunka dalka Itoobiyana ay qabsadaan ama ay dhibaato Jigjiga ka abuuraan, si ay dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka Soomaalidu ay iskugu dhacaan, dowladda deegaanka Soomaalidana markaasi intay dhibaato ay gaarsiisay ra-iisul wasaaraha weerar loogu soo qaado, halkaasi ay xaalad cakiran ay mar kale ay halkaasi ay ka dhalato ama bulshada deegaanka Soomaalida la beegsado. Waxaan rajeynaya shacabka deegaanku inay iska qaban doonaan xogaga Axmaarada ee fidnada iyo dhibaatada ku haya magaalada Jigjiga iyo guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Dhibaatada ay maleegayaana in laga hortago Ayaan rajeynaya, sababtoo shacabka Soomaalidu hadda uma taagayaan dhibaato iyo qax iyo burbur iyo dagaal lagu soo qaado, umana diyaarsana shacabka Soomaalidu. Sidoo kale, Gooni ow, weli waxaa ka jira Itoobiyada koreeta dagaalo culus ayaa ka socda magaalada Baxardaar ee caasimada deegaanka Axmaarada. Nawaaxigeeda hubka aadka u culus ayaa laga maqlayaa ay isweydaarsanayaan xoga Gafaana iyo militariga dalka Etoobiya oo halkaasi ka wada howlgallo culus oo cir iyo dhula oo lagu doonayo xoogan hareereeya caasimada in dib looga riixo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ciidamada loo yaqaano Republic Guard of Ethiopia, oo ah ciidanka madaxtooyada ee dalka Ruushka iyo Jaynaha ay tababareen, ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya loo tababaray, ee militarigii hore Etoobiya ka madax banaan, ee dhalinyarada cusbeed ee jaamacadaha, ee ra-isul wasaaruhu markuu shaqada yimid oo ciidanka madaxtooyada u tababartay. Ciidamadii hore o dhan waxaan ogeyn inuu isdhaafiyey oo furmaha geeyey ama dagaaladii Tigray iyo lagula jiray jamhadahan ee dhammaan loo daabulay. Laakiin ciidankan cusub oo dhiiggiisa ku shaqeynayo, dee raggu asagu soo carbiyey aha ee madaxtooyada, raggaas baa hadda la daabulay markay ciidamadii hore wax guul ah ka keeni waayeen. Marka gobolka Axmaarada waxaa leeleeyahay maalinba maalinka ka dambeysa aad iyo aad bay xaaladiisu sii cuslaanaysaa, dagaaladuna kolba deegaano hor leh ayay dib uga qarxayaan oo maaragtay dagaal ila meereysa ah ayaa halkaasi ka socda. Meesha ay Axmaaradu leedahay maalmo aan fogeyn waan soo afjaraynaa, gobolkanaguna gobol xoro wuxuu noqon doonaa ama Etoobiya la wada leeyahay la wada dhisto oo ra-iisul wasaaraha laga takhaluso, dad lala shaqeyn kara yimaadaan, ama gebi ahaanba Etoobiya waan ka go-ayna, ama Etoobiyaba afka ciidda ayaan u diraynaa inaan kala diro iyo inaan inagu gacanta ku qabana, labada mid bay noqonaysaa. Meesha Etoobiya xaaladeedu ay aad iyo aad u adag tahay, qolyihii Oromadu way ishubeeyeen, Tigray looma geli karo, waa awood maaragtay dowladda federaalka la xisaabtanta oo dowladda federaalka xataa ayna isku dayi karin. Waa nimankaas, waa niman dee birta calashada, waa nimankii Etoobiya oon dagaal gelin oo caafimaad qabta intay la dagaashay 2 sano markii si la soconayay, dowladdu markay jabtay ay qayladhaan u dirsatay dalalka reer galbeedka iyo dhammaan cid kastoo saacideyn karta usoo gurmadeen, sidaana lagu badbaadiyey xukunkii Abiy Axmed. Nimankaas marka Abiy oo maanta Eritrean gacan ku haynin, maaragtay dowlado badan oo Turkiga iyo Ruushka iyo inay dhammaan ay kasii jeedsadeen, reer galbeedna ha sheegin, ma Maraykan iyo xulafadiisana ha sheegin, iskamuu celin kara Tigray. Marka hadda maanta Tigray uu iska sasabayaa, wuxuu leeyahay wax walbaan diyaar inila ahay. Ayaguna xujooyin badan bay ku xidheen oo ahaa inuu gobolada ka maqan Eritreanku iyo Axmaaradu ay isla haystaan inuu gacantooda kusoo celiyo, maaragtay saami qaybsigii dowladnimada qaybtay kulahaayeenna la siiyo, haddii kaleeta xabaddu inay lagama maarmaan noqonayso. Laakiin Tigray waxaa leeyahay hadda waxay xeerinayaan, waxay diidan yihiin Axmaaradan hubka wadata iyo Oromadan yaacaysa inay dhex yaacaan, baasha isdhexdhexyaac noqoto, oo markii Addis Ababa la tagaan laiska soo wada horjeeso, baasha laisku afuufo ayay diidan yihiin, oo awoodahan aan la garab yaaci karin oo hadhow awood kale ay la imanayaan. Waxay kuleeyihin anagu waan soo halganay, waxnaga banaanka dhigay, iyagona dee dagaal kalaa meeshaas ka qaran. Marka ayagu waxay rabaan qola keli oo soo adkaatay oo Addis Ababa timid in ay qoladaas ayaga ama wax u ogolaato o dhahdo dee awooddiina horaa soo celinayna, nala shaqeeya, haddii kaleete marka ayagu ay meesha ka farmaroojistaan oo dagaal kale markaas ku intaan ayagu sii xoogeystaan. Sababtoo tahay nimankan jab baa gaadhay, 2 sano ayay dagaalamayeen oo dowlad awoodla la dagaalamayeen iyo xulafo aad u ballaadhan iyo shacabka Etoobiya waqtiga Tigray nacayb u muujinay oo lahaa dhibaatadii hore ay geysteen baa sii muuqatay. Hadda shacab colaad weyn u qabo ma jiro oo shacabku tan baaba dhibaato u geysatay dowladda oo uga darantay Tigray. Laakiin waqtigaas waxaa muuqday dhaawacyada Tigray u geysteen ayaa sii muuqday oo dadku waxay islaayeen aargoosta oo dowladda garab yaacay. Laakiin maanta ma jiro qof shacab ah oo Tigray cadho u qaba ama xabad ku riday, sababtoo wixii hore wax ka daran baa yimid oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo nin diyaarado iyo drones iyo Bayraktar iyo balaayo u isticmaalaya shacabka Tigray waxaa ma aqoonin, ciidan caadiya dadka ku weerari jireen, waxay xidhi karaan way xidhayeen, waxay dilaan way dilayeen, laakiin ma jirin diyaarado dad rayid ah maaragtay guryahooda ku gubaya. Abiy baa laga bartay oo wuxuuba leeyahay ciidanka nagu ma dagaalamaan, laakiin diyaaradaha noo dagaalama, oo bahashan droneska lama aqoon jirin waagaas. Tigrayga waqtigoodii kama shaqayn jirin Etoobiya, maynan soo gadanin, laakiin Abiy baa Etoobiya ka dhaqan geliyay, Tigraygan usoo gatay, shacabka Tigrayga ay 1 milyan oo qof ay 2 sano gudahood ku dishay, meesha ay haddana Axmaaradii saa u baabiinayso. Marka howlo culus baa Itoobiyada kore ka socda. Gooniow, waan kugu soo noqonaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed qorshayaal halis ayuu weli wadaa baa laleeyahay, oo shirqoollo badan ayuu diyaarinayaa oo ka dhan ah Soomaalida. Meesha shirka Midowda Africa, urur goboleedka IGAD, Jaamacadda Carabta dhammaan uu la hadlayaa laleeyahay. Oo haddana wuxuu rabaa baa layidhi markii madaxda Midowda Africa uu shirkooda la filaya dhawaan uu ka furmo magaalada Addis Ababa uu furmo, inuu cod geliyo inta dal ee Etoobiya taageersa, intii aamusanna gacanta u taaga rabaa baa layidhi. Haddaadna taageeri weydaan, annaguna inama taageero dhihi rabaa layidhi. Marka dowladda Soomaaliyana way ka walaacsan tahay inay ka qayb gasho. Waxaa leeyahay dowladda Somalia hadday ka qayb geli weydo, meeshaas waxaa kasoo bixi kara warbaahin been ah iyo cod si been ah loo ururiyey oo qarsoodi ah oo laleeyahay Etoobiya lagu taageeri, Itoobiyana hawsheeda ha wata, howlgalkeeda ha bilowdo, badeeda cas ha tagto. Lakin waxaa leeyahay Soomaaliya waa inay goobjoog noqoto.
Waa inay isdifaacdo, waa inay khudbad jeediso, waa inay xeerka adduunka u yaalla halkaas ka sheegto oo dhahda ninkii maanta dalka naga sharci darro ku bixiyow, Etoobiya ku taageerow, berrina waddankaada haddii lagula qabsado anaguna ogow taasoo kalmanta. Nin walba waa inuu shuruucda caalamiga u laabto oo Etoobiya indhacad loogu sheego war dalka malahadin, dalkiina ku ekaada. Laakiin waxaa leeyahay Soomaaliya hadday ka maqnaato meeshaa fashil weyn baa ka imanaya ayaa laleeyahay. Seed u aragtay inay dowladda Soomaaliya ay shirkaas ka maqnaato?
Horta shirka la sheegay inuu Addis Ababa ka dhacayo horta waa shir weyn, maahan shir sahlan. Laakiin dee dowladda Soomaaliya iyo dadka shacabka inta badan waxay leeyihiin ma ahan shir nagu habboon oo dowladnimada Soomaaliya u danaynayo. Laakiin in dowladda Soomaaliya ay tagto oo markaasi mowqifkeeda meesha ka caddeyso waa wax caadi ah. Walow marka hore la doonayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac uu tago, laakiin hadda waxaa wararku sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka qayb geli doono, khudbadna uu ka jeedin doono shirka Midowga Africa iyo Qaramada Midoob iyo wadamo kale oo isugu imaanayo halkaasi. Ilaa 30 iyo dhowr dowladood oo markaas Afrikaan ayaa imaan doona. Marka qorshooyinka Abiy Axmed oo wato waa run, haddii dowladda Soomaaliya ay ka maqnaato dowladda lagu dhabar jebin karaa ama siyaabo kale wax loo dhigi karaa, laakiin inay goobjoog ka ahaato markaas ujeedo wax walba meesha ka dhacayo muhiim waaye. Wadankii markaasi madax banaanida Soomaaliya ku xadgudbana inay si gooniya xiriirka ugu jarta ayay u baahan tahay. Waa inay markaas ka dhex ogaataa dadka qofkii markaas Etoobiya taageeray iyo qofkii kasoo horjeedaba meesha in laga dhex arka ayay muhiim tahay. Laakiin umalaymaayo in maxaa la yirahda wadan ee taageeraya Etoobiya inuu ku xadgudbo dal kale ama Soomaaliya ama dal kale wuxuu raba ahaadee inuu ku xadgudbo dal ogol ma jiro. Caalamku way sheegeen mowqifkooda, urur goboleedka IGAD, Midowga Africa, Yurubiyaanka, Maraykanka, wadan walba waa caddeeyey. Waxayna sheegeen in wadan lagu xadgudbi karin adduunka, mana jiro wadan wadan kale dhex galay ama bad oo wadan kale leeyahay la sheeganayo oo xoog ku qaadanaya ma jirto adduunka. Marka shuruucdaas shuruuc hore laga gudbay waaye, waqtiga isticmaalkana waa laga gudbay. Ethiopian dee ma awoodo hadda inay Soomaaliya isticmaalsa ama xoog badeeda ay ku qaadato, waana wax aan dhici karin. Marka haddii caalamku yidhaahdo Ethiopia waa saxsan tahay ha gasho, dhibaato badan halkaas kaga imaan karto. Wuuna ogyahay Erdogan ayaa nagu hanjabay oo u sheegay in haddii badda Soomaaliya kusoo xadgudbo inuu dhibaato weyn la kulmi doono. Marka wuu ogyahay inuusan Erdogan uusan ka xishoonin Itoobiyaanka inuu duqeeyo iyo inuu dhibaato u geysto, intaba kama xishoon doono. Waana la yaqaanaa Bayraktar TB2 waxay ay ka geysteen gudaha Etoobiya waqtigii markaasi Tigray ula dagaalamay Abiy Axmed. Marka waxaad dareemi kartaa inaysan u sahlanayn Abiy Axmed inuu gudaha Soomaaliya galo ama dagaal inuu la galo nimanka la yiraahdo Soomaalida, inuu dagaal la galo uma sahlano. Badda uu sheegayana waxaa qaab uu kaga laabto raadinayo mogiye, umalaymaa inuu si toos ugu dhiiran doono dagaalna uu la geli doono Soomaalida.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Sida cagaayo Muqdisho haddaan aadno, Masar waxay doonaysaa baa saldhig military oo ka dhisanayso Goldogob. Goldogob ayaa saldhig military laga siin doonaa baa la yidhi. Sida Masaaridii Soomaalida hadda xiriirka udhexeeya ama abaabul ka socda magaalada Muqdisho ee lagu doonayo madaxweynaha Masaaridu inuu yimaado halkaasi. Soomaaliya inay Masar ay saldhig military ka furato dadku waxay leeyihin uma haboono, sababta Masar waxaa le Masar waxay cadowtinimo badan soo hayaan dalka Etoobiya. Etoobiya hadday Masar gudaha usoo gasho, waxaa dhici kara baa laleeyahay inay Masar ayadoo Soomaalida ku xumeynaysa Etoobiya kusoo weerar tagaan, inay gantaalo tuurto, ay dhulka Etoobiya gudaheeda ku tuurto sida webiga Abaay oo kaleete. Halkaas ay dhibaatada Itoobiyana kadib meeshii lagaga soo duulay oo Masaaridaha inay weerar kusoo qaado Soomaaliya, goob dagaal sida Yeman oo kale ay noqoto. Arrintaas seed u aragtaa?
Wallahi dee horta ma sahlana saldhig hadday ka samaysato ama Goldogob ama meel kale oo gudaha Soomaaliya haddii Masaarida ay saldhig ka samaysato, waxay dhabarjab ku tahay Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Laakiin Etoobiya uma sahlano inay dagaal kusoo qaado gudaha Soomaaliya. Hadhow waxaa dhici karto in Masaarida iyo nimankaas sidaa sheegtay Etoobiya is dagaalaan, Soomaalidana Masaarida ka barbar dagaalami doontaa, Eritrean ayaa imaan doono, wadama Turkiya ayaa imaan doona iyo ciidamadooda. Waxya badana markaas ku dhici karo. Etoobiya uma sahlano inay xabad rido. Hal xabad hadday rido Etoobiya, jabka ugu weyn ayay ka qaadaysaa, sababtoo Masaarida keliya lama dagaalami doonta, waxaa la dagaalami doona Soomaalida, Eritrean oo ayagana doonaya oo markaas ciidamo keeni doono, iyo Turkida oo ayagana dhanka badda maraakiib keeni doono. Waxaad dareemi kartaa marka inaysan u sahlanayn Itoobiyaanku inay dagaal la galaan Soomaaliya ama Masaarida halkaas imaan doonto. Marba haddii saldhig ay samaystaan, dhabarjabkooda ugu weynaa halkaas ay markaas kasoo baxaya Etoobiya. Wuxuuna markaas intana Masaarida aysan keenin ciidamada iyo hubka iyo saldhigga faraha badan ee la siinayo, intaysan suuro gelin ka hor waa inuu Abiy Axmed go-aan gaaraa uu ka laabtaa heshiiska badda si ay markaas uu ku badbaado ama Etoobiya uu ku badbaadiyo. Laakiin umalay maayo inay u sahlan tahay in Masaarida inta imaado gudaha Soomaaliya, Turkidii ay maraakiibtooda badaha keenaan oo Eritreanku markaas ciidamo qarsoon ay usoo diraan Soomaaliya gudaheeda, Soomaalidana ciidamo fara badan oo tababar hadda ugu jiro laamiyada magaalada Muqdisho la arkayay, ilaa iyo 67,000 oo ciidan ay isdiiwaangeliso oo dad shacab ah, kuwaasoo tababar hadda ugu socdo magaalada Muqdisho. Marka waxaad dareemi kartaa inaysan u sahlanin Itoobiyaanku inay dagaal galaan. Ilaa 200,000 oo ciidamada Soomaalida ay gaarsiin doonaa. Waxaa kaloo imaan doona ciidamo oo Masaari ayagana la sheegay ilaa 50,000 inay gaarayaan. Waxaasoo dhan marka Abiy Axmed uma babacdhigi karo, ma u adkeysan karo. Waxaan dhihi lahaa marka ina hadda intaysan xaajadu xumaanin inuu iska fududeeyo oo markaas heshiiskan iyo baddan iyo waxa la sheegaya inuu ka laabto si uu nabad gasho Etoobiya.
Gooniyow, waad mahadsan tahay. Qodobkeena ugu dambeeya, Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Fiqi, ayaa wuxuu la kulmay maamulka Awdal State, wuxuuna u sheegay in maamulka Awdal State ay heli doonaan maamul buuxa oo dowladda Soomaaliya hoos yimaada. Waa sida muuqaal laga sii daayay telefishinka qaranka ee Soomaaliya, isagoo sheegay inay horey maamulka meelgaar ugu aqoonsadeen Laascaanood ama maaragtay SSC Khaatumo ay u aqoonsadeen maamul. Sidoo kale wuxuu sheegay maamulka Somaliland xoogaga jooga inay yihiin xoogag camaasiir ah, camaasiirtaana magaalooyin yaryar lagu ururin doono, kadibna ay soo dhiibi doonaan, sida hadalkiisa laga dhadhansanayay. Hadalkaasi say u arkeen bulshada Soomaaliyeed?
Ma sahlano. Hadda haddii la yidhaha Awdal State la aqoonsanaa, waxay u baahan tahay Awdal State ciidamo dhisan oo diyaarsan inay helaan, kadibna maamulkooda ay muujiyaan oo la keeno beelaha Awdal wada dego sida Ciise iyo Samaroon. Inkastoo madaxweynahan kasoo jeeda Awdal State uu kusugaya magaalada Muqdisho uuna leeyahay waa in aqoonsiga lagu dhawaaqaa, waxaa ka horeeya dowladda Soomaaliya ay ku xujisay inay ciidamo muuqdo ay keensadaan, in markaasi maalgelin loo sameyn doono, kadibna maamulkooda la aqoonsan karo. Teeda kale waxaa jirto jabhado oo laga abaabulay gudaha Awdal State oo wado Axmed Ismaaciil Samatar oo asagoo ku hungoobay inuu doorashada Somaliland ka qayb galo. Wararku waxay sheegayaan jabhado kala duwan oo ku abaabulaya gudaha, maxaa la yidhahdaa, Awdal State. Marka jabhadahaasna gooni u socdaan, dad kaloo ayaguna doonaya maamul inay samaystaan gooni u socdaan. Marka waxaad dareemi kartaa gudaha Awdal State naftigeeda inuu jiro kala qobnaan ama kala tafaraaruq labada dhinac ah. Qoladan Axmed Ismaaciil Samatar oo wato inuu Somaliland kula dagaalamo rabaa, nimankan Awdal State iyo madaxweynaheedana waxay rabaan inay ayaguna qolo kala samaystaan oo si gooni ula dagaalama Ethiopia iyo Abiy Axmed. Marka waxaad dareemi kartaa laba qolo oo kale fikir duwan inuu Awdal State gudaheeda ka jiro. Marka waxaa looga baahan yahay Awdal State inay midoobaan, Ciise iyo Samaroon ayagoo gacanta is haysto oo maamul doonayo oo markaasi midaysan, ciidamana diyaarsaday, inay markaasi dowladda Soomaaliya ka codsadaan maamul madax banaan. Laakiin de haddii niskan aqoonsada haddii la yiraahdo oo markaasi Lughaye iyo deegaanada ku dhow iyo Saylac ay la wareegaan ciidamada, maxaa la yidhahdaa, Somaliland, hadhowna aqoonsiga miro dhali waayo, waxba matarayso. Waxay u baahan yihiin ciidamo fara badan oo dhanka ay Djibouti laga soo kaabay, sida warku sheegayaan, tababarna u socdo, iyo ciidamo kale gudaha, maxaa la yidhahdaa, Lughaye meelo kale lagu diyaarinayo, kuwaasoo laisku biiran doono, kadibna markaasi maamul madax banaan inay noqdaan caddeyn doono oo amniga maamulka halkaas lagu dhawaaqi doono, sugi doono. Haddii taas hirgasho, dowladdu waa aqoonsanaysaa, laakiin haddii taas hirgeli weyso, ma sahlana in dowladdu iska aqoonsato in maamul madax banaan aan ahayn oo markaasi ciidan aan haysanin sida lagu aqoonsado waa adag tahay.
Hadda Awdal gudaheeda ma ciidamo waxaa ka jira Somaliland kasoo horjeeda oo la og yahay goob ay degan yihiin iyo xero ciidan ay leeyihiin iyo dhadhaaqyo ay sameeyaan la og yahay oo cad maa jira, waxaan ka ahayn dibadbaxayaal iyo inay shacab ay jiraan maamulka Somaliland aan ku qanacsaneyn oo cadaalad darro dareemaya? Mise waxaa jira ciidan rasmi oo la yaqaano oo maamulka Somaliland la dagaalama oo saacadan xabad ku rida oo gobolkaasi caada uga dhaqaaqama jiraan, waxaan ka ahayn xoogan dibad joogga hadda Muqdisho ku sugan aan ka ahayn?
Maya, ciidamo way jiraan oo ciidamo reer Awdal State jiro oo markii Itoobiyaanka badda Soomaaliya qaadanaya la yiri la diyaariyey, kuwaasoo la abaabulay ayaa jiro. Ciidamadaasina waxay gaarayaan ilaa 1400 oo askari oo dadka deegaanka Macawisley iyo dad kale oo ciidamaha iskugu jiro ayaa ku diyaarsan deegaanada Awdal State. Waxaa kaloo jirta ciidamo kale oo ayagana nimanka la yihahda Ciisaha oo qaarkood Jabuuti ka yimiday in lagu diyaariyey Lughayo iyo aaga ku dhow, kuwaasoo ayaga naftikooda doonaya inay la dagaalamaan ciidanka Somaliland. Marka ciidamo badanaa gudahaas ku jiro oo qaab, maxaa la yihahdaa, dhanka qabiilka ku yimid oo sida Ciise oo kale oo Jabuuti ka yimid oo tababaran ciidamo caadi ah, iyo kuwo kaloo dadka deegaanka oo markaas abaabula way jiraan. Ilaa ciidamo 3000 ku dhow ayaa meelahaas joogo, laakiin magaalooyinku way ka fog yihiin, meelo kale ayay xarumo ku leeyihiin, tuulooyin yaryar ayay joogaan. Howlgelin weyn iyo dagaal toosan weli looma sameyn, laakiin waxay mar walba diyaar u yihiin haddii Etoobiya lugta soo geliso inay la dagaalamaan gudaha Somaliland, haddii markaasi Somaliland isku fidiso dhulka Awdal State iyo ilaa iyo, maxaa la yihahdaa, dhankan iyo Ciisaha, in ayaguna la dagaalamaan. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin in la mideeyo, la isu keeno, maamul loo sameeyo, hogaan markaas rasmi loo sameeyno, wixii hogaanka uu ku dhawaaqo inay markaas ku shaqo galaan. Haddii taas suurageli weyso, wax kaloo markaas suurageli kara ma jiro.
Laakiin waxaa leeyahay hadda Somaliland hore waxay ugu hungowday intay sugaysay maamulka Laascaanood ay lahaayeen bal xal unbaa laga gaari doonaa iyo dowladda Somaliland aqoonsatay maamulkan gacantooda ka baxay. Hadda ninkan hadda sheeganaya inuu madaxweyne Awdal State yahay wuxuu kasoo dhex muuqday ama kasoo muuqday telefishinka qaranka asagoo wasiirkii arrimaha gudaha la sawiran, lagana wada hadlay si loo aqoonsan lahaa. Uu leeyahay asna waa inala aqoonsan insha Allah, mar dhowna waxaad helaysaan maamul buuxayaad helaysaan. Somaliland hadda ayaa weerar qaadi baa laleeyahay, xuduudada dhan ay soo xidhantaa Awdal oo dhan, dadkan mudaharaadaya, dadkii wax isku dayo dhan lacagtaa la marin doonaa. Soo lama dhihi karo ayagoon waxba dhisanin bay telefishinka qaranka sigeen?
LSC mara isku dubareetay dhulka inay xoreysatay bay telefishinka tagtay.
Sababtan kuu sheegaya arrintaas waaye, waa in marka hore dhaqaaq ay sameeyaan oo ciidamada ay howlgalaan, kadibna ayagoo Somaliland iska celinaya ama diyaar garoob ama dhulkooda xor u yahay in la arko. Haddii sida SSC Khaatumo ay sameyn waayaan oo ciidamadooda markaas wax iska xoreyn waayaan, uma badno in la aqoonsan doono. Waa waxaan kuu sheegaya marka hore. Haddana ciidamadaas ninkaas dibajooga ah wuxuu u baahan yahay saanad military iyo ciidan toosa in la siiyo oo la dagaal galo maamulka Muuse Biixi uu hogaamiyo. Haddii sida markii SSC Khaatumo isku muujiyaan, waa la aqoonsan doonaa. Haddii ismuujin waayaan, laakiin de dhahaan annagana aqoonsada, hadhowna Muqdisho ma dhaafayno, taas dowladdan waxba uma tarayso, ayagana waxba uma tarayso. Laakiin waxaa loo baahan yahay howlgal weyn inay sameeyaan.
Waa inay dhulkooda xoreeyaan marka hore iyagu.
Inay xoreeyaan.
Intaan la aqoonsan kahor waa inay dhul qabsadaan.
Haa, lughay dhulkan inay iska Ilaa ay Boorama inay qabsadaan, kadibna markaas la arko in ay markaas diyaar u yihiin inay maamul samaystaan.
Awooddoodana muujiyaan.
Taas ayaa lagu aqoonsan karaa.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi.